Okay, waxaan oo bilaabay xiisadda. Waxaan qaadanaynaa table. Maxaa la table ayaan qaadanaynaa. Wordka soo gal. Table sida loo sameeya, waxaad dooranaysaa insert, kadibna table ayaa dooranaya. Tableka wuxuu leeyahay draw table oo ah simple table. Simple table macnaha waa mid fudud oo adiga macnaha waa iska dooranay leh. Sidoo kale insert iyo draw leeyahay. Draw midkaan camal ay u dhigmataa ayay insert yaa leeyahay. Haddaa rabto insert, markaad doorato, maxaa ka rabtaa tablekan? Number of columns, taagtaaga meeqaa ka rabta? Waxaan diyaarin rabnaa xog arday. Waxaan ka rabaa qaybna qayb oo listiga 1, 2, 3 la geliyahay, qayb magaciisa iigu day, shanta xab iigu day. Columnka taagtaaga waay, matrix ku qaadanaya. Haddaa qaadatay, haddaada qaadanba, matrix xisaab laha lagu qaataa fasalka form 3 inaa ku aragtaa laga yaabaa ama form 2. Aye, sidoo kale intana waxaan ka dhigaynaa tusaale 40 arday. 40 arday waaye. Number of row, xajmiga intuu istirina og waxaan dhahay okay. Kor u soco. Meeshan waxaan gelinaynaa number listiga. Meeshan waxaa gashanaysaa names, magacyadii ayaa gashanaysaa. Qaybtan maxaa gashanaysaa? Waxaa gashanaysaa tel. Qaybtan waxaa gashanaysaa location, sababtoo ah markaa listigiisoo diyaari oo shaqaalaha ku saabsan ama ardayda ku saabsan aa lagu dhahay. Arday walbo magaciisa, telephone numberkiisa iyo meesha uu degan yahay iyo muxuu bartaa, wuxuu barta, subject, maadada uu barto. Waa diyaarsatay. Waxaan rabaa number kola waa la geliyo meeshan saan ahayd. Qaabkee loo yareeya? Geeskan ay maahay. Markii laba madax ayaa shida leftiga qabanaya, waa jiiday numberka waa kan xoogaa uu soo yareeya. Meesha magaciisa saddexaad galayo, numberkiisa, meeshuu degaya, maadada barto, maadooyinka. Waxaa diyaarisay table aad u qurux badan. Haye, tableka wuxuu ka kooban yahay waxa la lahayo column. Waxaan taagan maxaa waa column midkan. Haye, row waxaa lahaa ushaan jiifto, waa ushaan jiifto row, ulahan jiijiifo dhan row waaye. Cellna waxaa lahaa godadkan ay xogta ku jirto. Cell waxaa lahaa godadka ay xogta ku jirto. Xogta meesha ay ku jirto cell ay ku jirtaa. Okay, cellka godadka allah. Columnka iyo rowga meesha iska jaraan ayaa cell lahaa. Marka intersection meeshay ku sameeyaan. Tusaale aan iska tuurno halahaan waaye. Waxaan rabnaa inaan tuurno. Qaabkee loo tuuraa? Waxaa dhehaysaa qaabkee loo tuuraa? Waa dooranaysaa saanoo kugu dooranaya maano saa. Markaa dhahdo layout, table dhexdiisaa dooranaya ilaa halaha rabtidaa dooranaya. Markay saa naqato, waxaa furaysaa layout ayaa furaysaa. Layout markaa furto, delete ayaa dooranaya. Yaa tuuray? Ma cella, columna, rowa? Rowa tuura, rowa tuura. Tusaale kow, labo, saddex, afar row waaye. Rowyo kale ma kusoo darsan karaa? Meesha aad dhex tegay, layout ayaa furaysaa, waxaad dooranaysaa insert. Waa kana above maa rabtaa, below maa rabtaa? Below hoose waa, abovena sare waa. Below dheh. Soo galay. Sidoo kale columnkoo kale ma kusoo darsan karaa? Waa korgeey, falaarta korgeey meeshaa rabto. Kadib waxaa dhahaysaa layout, insert, left, right. Column marka lagu soo darayo left, right aa la isticmaalaya. Rowna above, below iyo above. Marka waxaan leenahay yaa ugu soo daray? Layoutka tag, midigii bidix yaa telka, midigii bidix yaa ka keenaya? Waxaan leenahaa right, dhanka midig fiiri. Inta tag, dooro left leh, dhanka bidixa laga keenay. Okay, ila soc. Marka waxaan fahnay column in lagu soo darsan karo midig iyo bidixba, left iyo right uu leeyahay columnka. Ma iska tuuri karaa? Waa dooranay columnkii ama halka xaba door ama meesha dhexgeey falaarta, kadibna delete dheh. Columnkan iga tuur, waa lagaa tuura. Kan tag, muuska le korgeeye, click adee, delete aa dooranay, column le dheh, waa lagaa tuura. Si loo jiijiidnoo barto.
Geeskaana ka tegaya deerta, saana weyneysay, saana weyneysay, saana weyneysay, waa yareysay. Qaybtaana ka tegay geeskaas. Maxaan fahnay? Inaan samaysan karno table, column iska tuuri karno, wax kusoo darsan karno. Tusaale, tableka xog ku jirto ma titiri karaa? Xog table ku jirto kale ma titiri karaa? Xogaan geliyey, tusaale waxaan geliyey, kanaan geliyey, magacaas aan dooranaa, Control C a dhaha, intaan dooranaa, Control Z dheh, waxa kaala geeskaan tag, jiid, Control V. Xogtaana ku buuxiye. Macnaha sidee loo titiraa? Waa dooranee. Marka aada dooratona layout, delete hadaa dhahid, waxoo dhamaa tuurmaya. Eraser hadaa dhahdidne, waxaa titiraysaa geedahana titire. Xalka muxuu noqonaa marka? Xogta waxaan dooranaa, qaybtan aan dooranaa, saa muu doorano, waxaan dhihi doonaa delete dalkii ayaan taabanayaa. Clear content alla tableka dhexdiisa wax ku jira titire. Laakiin haddaad qaybta inta tagto aad dhahdo layout, delete, aad dooro delete table, haddaa dhahdo tableka o dhan aa baxay, tableka o dhan aa titirta. Control Z kusoo ceshay. Delete content, delete lay dhahay, macnaa contentiga waxaa table ku dhex jira haddaa rabto inaad tirtirto, delete alla. Qaybtan delete tablekan waa fahnayada. Direction sidee qoraalkan? Tusaale waxaa ujeedaa magacan iyo ilaa magacan kale ma direction maku samey karaa? Layoutaa gelay, direction layoutaa gelay, kadibna directioniska waa kanaa. Ujeedaa magaca in la jiijiifiyo, saansaan usoo jeedi ama saasaas jeedi, directionis alla waa kan. Ujeedaa qaybtan waxaa waaye, waxaa la alignmentiga, qaabka uu sikanayo iyo meesha lagu geeyayo. Qaybtana directionis wareejiska waaye macnaha. Okay. Directionis alla taas. Sidoo kale waxaa directioniska soo fahnamaano isla layoutka adoo ku jiro, waxaa jira meeshan directioniska u sameeyey, waxay leedahay qaybtan layout adoo ku jiro repeated header. Repeated header halla haddaad doorato, haddaad tab tab ku dhigto, tab tab aan ku dhigaa, fiiriya, tab tab aan ku dhigaa, magacaan hadhowta lagu hoos mariya. Haddana warqad cusub markaan aan galno, page cusub marka noo bilowdo, magaci waa kanaa, fiiri. Page cusub aan soo gala, magacina waa kanaa, korna uu kugu qoran yahay repeated header alla. Headerkayga ha soo laalaabtaa dhahda, headerkayga ha soo laalaabto. Sidee sort by loo sameeyaa? Tusaale, Cali aan qoray, hoos soo deg, waxaan qoray Xasan aan qoray, hoos soo deg, waxaan qoray Luula aan qoray. Waxaan rabaa sort by inaan sameeyo. Waxaa dooranaya magacyadii aa dooranaya. Marka magacyada saan u doorato, layout ayaa furaysaa, kadibna sort by ayaa dooranaya. Sort by ascending iyo descending. Ascending way kuu tahay, sideeda u dooray, column two-ga waaye. Sort by aana ku sameynaysa. Okay dheh, okay adhaa. Maxaa dhacaya? A to Z in lagugu sameeyo. Tusaale, kan dooro, double click dhe, left qabo, kor u jiid. Luul dooro, left qabo, left la qabo, kor u jiid. Double click dhe, left qabo, intu jiid. A inay ka bilaabayso waa ognaa maano, C inay ka bilaabayso waa doorane. Layout, sort by, kadibna ascending. Haddaa descending A to Z waaye, A to Z ascending waa. Descending waxay noqonaysaa haddaad taabato, waxay kaa noqonaysaa Z to A, macnaha A B C waaye, in A B C sida saxda ah A ilaa Z la geeyey ama Z to A in la geeyey. Marka ascending noo dooran, okay yaa ugu koreeya? C, L ku xigo, X a u dambeeya. Okay, taasna waxaa loo yaqaanaa sort by data. Sidoo kale widthiga waa qaadana, balaca column rowgan oo kale ma weyneysan karaa? Haa, qaybtan geeskaan aan qabanay, fiir, geeskaan aan korgeeyay falaar. Laba madax markay noqoto, leftigaa qabanay, hoos u jiidanay. Haddaa rabtid inaad yareyso, falaarta ku aadiyay geeska bis, leftiga qabo, yarey. Columnka oo kale ma weyney karaa? Haa, falaarta geeska dhigay columnka, saartidaa ka dhigi kartaa. Widthigaa loo yaqaanaa.
Sidoo kale qaybta splitting table, tablekan waxaa rabnaa inaan kala jarno, waa dooranaya. Markaasaan u doorato, waxaa furaysa layout, kadibna split table, table kala jar, laba u kala dhig, labaa loo kala dhigaya. Sidoo kale qaybtan waxaa jirta, qaybtan aan dooranaya ayadana merge waxaa la lahayaa. Layout dooro, inaad samey kartid merge, isku dhex fur, macnaa cod ka dhig meesha, waa la cadeeyey. Sidoo kale qaybtan waxaan sameynaynaa, haddaa aragtay attendancega, control Z, attendancega waxaa aragtay in meelo badan oo laga banayhayo, waa dooranaynaa. Meelo badan waa maqan yahay, waa jooga, isbuuclaa loo diyaariyaa in isbuuci shanta maalina iskuulka joogta in shan god loo sameeyo. Isbuuc walbo magacaa waa diyaarsanaya, shan godaa kuu diyaarsan, Sabti waa joogay, Axad waa joogay, saas in lagugu diyaariyo. Waa dooranaya qaybtan oo kale. Markaad doorato, waxaad dhahaysaa layout, kadibna split cells, kala jajar. Ilaa meeqaa ka rabtaa? Shan noo geli xagga kanne. Rowiskaagana 14 maa ka rabtaa? Meeqaa ka rabtaa? Okay, ayagana 14-ta ku daay. Okay dheh. Maxaa dhacaya? Tusaale, magacaaga Cali allaa inta ku qoran damaano Cali Caadir, tiga la saaraa, waa maqan yahay, X, waa joogyaa, saxa la saaraa, waa maqan yahay, X, waa joogyaa, Caadir. Qaabkaas in splitting aa loo yaqaana, inuu wax la kala jarjar karo. Intaas aynoo joog, intaa casharka casharkiisa xigaa kulmi doono. Sidaa iyo nabadees ma dhaafo.